Iyadoo xalay xilli dambe uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku dhawaaqay xubnaha liiska golaha wasiirada maamulka Hirshabelle, ayaa durbo waxaa soo baxday inuu iscasilay mid ka mid ah wasiir ku-xigeenada uu magacaabay. Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo ka mid ahaa wasiirada Hirshabelle ee la magacaabay ayaa shaaciyay inuu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabelle kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, inkastoo uusan sheegin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay iscasilaadiisa. Ha yeeshee, warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya inuu saluugay xilka wasiir ku-xigeenimo uu doonayay in laga dhigo wasiir buuxa. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan ayaa si aad ah uga hor yimid magacaabista golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabelle, kuwaasoo sheegay inaysan waxba ka bedelaynin magacaabista wasiiradan go'aankii shacabka reer Hiiraan ay ku diidanayeen maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan ay ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya inaysan marnaba ku qanacsanayn hab dhismeedka Hirshabelle, isla markaana aysan indhaha ka qabsan doonin meelmarinta rabitaanka shacabka ay matalaan. Waxaan marnaba indhaha laga qabsan karin xaaladda Hirshabelle iyo sida ay wax ku socdaan. Waxaan baadigoob u galaynaa helista Hirshabelle ku dhisan aqoon iyo awood qaybsi midnimo leh. Hirshabeellada shaqsiga jeebka ku wato waa laga saarayaa insha Allah. Dadka aan ku matalo kursiga xildhibaannimo ee reer Hiiraan marnaba kuma qanacsanayn dhisidda Hirshabelle. Waxaan hormuud ka noqon doonaa helista xaqa naga maqan. Wasaaradaha loo kala wareejiyay labada beelood ma ahan wax lagu seexan karo. Dadkayga xaqa iyo xuquuqda ka maqan ayaa ka baaxad weyn xisaabta shaqsiga gaarka ah wato. Haddii Guudlaawe uu diiday in uu talo iyo tusmo ka dhageysto madaxda deegaanka, waxaan sugaynaa halka uu ku furo geedi socodkiisa, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Sidoo kale, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa si adag u dhaliilay hab dhismeedka maamulka Hirshabelle oo uu sheegay in la joogo waqtigii reer Hiiraan ay heli lahaayeen xuquuqda kaga maqan nidaamka Hirshabelle. Hirshabelle geel markii loo heeso goronyo ayay u haysataa. Dadkaygow, haba ku mashquulina Hirshabelle, sidii aad u diideen ha ahaato. Waqti badan, hanti iyo dhiig ayaa idinka galaya in aad heshaan maamul labadaas gobol ah oo loo dhan yahay. Nasiib wanaag, maanta matalaad dhab ah oo idin hor boodo ayaad haysataan, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale. Hadalladan ka soo yeeray labada xildhibaan ee ka mid ah baarlamaanka federaalk ayaa imaanaya kadib magacaabista golaha wasiirada Hirshabelle oo xalay xilli dambe lagu dhawaaqay, waxaana sidoo kale dhaliilaha xildhibaanadan ay kusoo beegmayaan iyadoo weli madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uusan meel marin heshiisyo awood qaybsi oo bilowgii sanadkan Beledweyne kula saxiixday waxgaradka tabasho xoogan ka qabaya habdhismeedka awood qaybsiga Hirshabelle.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.